Iyadoo la filayay in 21-da bishan magaalada Qardho ka furmo shirka isimada Soomaaliyeed oo gogasheeda dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse, laguna casumay isimada Soomaaliyeed, lana filayo inay ka qaybgeli doonaan isimada iyo salaadiinta soo jireenka ah. Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray isimadii ugu horreeyey, waxaana hoyga Boqor Burhaan Boqor Muuse kusoo dhaweeyey guddiga qabanqaabada shirka, maamulka degmada, kan gobolka, isimada gobolka iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Isimadan soo gaaray magaalada Qardho ayaa waxaa magacyadooda saxaafadda u akhriyey Maxamuud Faarax oo ka mid a guddiga qabanqaabada shirka.
Hadda soo gaadhay magaalada Qardho isimadii dhaqanka qaybtii ugu horreysay, waxaana raggaa ka mid ah Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud, Garaad Cabdisalaan Maxamed, Suldaan Maxamed Aadan Buurtinle, Suldaan Cabdiqani Cumar Faarax, Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan, Suldaan Abshir Saalax. Waxaana insha Allahu tacaala anigoo ku hadlaya afka guddiga qabanqaabada aanu ku soo dhoweynaynaa madaxda dhaqanka dufcaddii ugu horreysay ee noo timi gacmo furan. Waxaa iyana dariiqa ku soo jira ismo kale, waxaana gogashan loo fidiyey dadka dhaqanka oo Soomaalida. Soomaaliya iyo Soomaalidu laba macalay kale leeyihiin, in la fahmo weeye. Sida hadda ka horba Soomaalidu waxay wadaagtaa wax badan bay wadaagtaa, diintay wadaagtaa, midabkay wadaagtaa, dhaqanka iyo afkana waa wadaagtaa.
Maayirka degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Ismaan iyo barasaabka gobolka Cabdiqaadir Siciid Caarshe ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan isimadii u horreeyay oo soo gaara magaalada dhaqanka.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn, maadaama ay noo yimaadeen isimadii ugu horreeyey shirkii uu iclaamiyey Boqor Burhaan oo ahayd in la isugu yimaado magaalada Qardho. Maanta waxaa soo bilaabmay isimadii qaybtii ugu horreysay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa.
Farxad bay noo tahay ka gobol ahaan shirka madasha wadatashiga Soomaalida oo boqorku iclaamiyey inay ka dhacdo xarunta gobolka Karkaar, degmada Qardho.
Salaadiinta iyo isimadan soo gaaray magaalada Qardho ayaa dhankooda mahadin ka celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, sharaxayna ajandaha soo gaaritaankooda.
Soo dhoweyn tii ugu weyneyd baa nala soo dhoweeyey, waana ka mahadnaqaynaa runtii. Waxa weeye annaku waxaanu uga soo hormarnay wufuudda kale ee dhulka fogfog ka imaanaysa inaanu wax ka soo dhoweyno, maadaama shirka buddhigihiisii aanu nahay annagu inaanu soo dhoweyno ayaanu u soo hormar, diyaarna waa u nahay. Ragga ilaa berrita imaanayana oo annakoo kalena dhammaantayo isku mid baanu nahay, waana ku talagalnay annagoo xagga ee warsgaarsiinta ka wada soconnay inaanu soo dhoweyno ummadda meelaha badan ka imaanaysa ee isimada Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsannahay in si wanaagsanna lagu soo dhoweeyo gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada.
Nin socdaa sooryo mudan miyay ahayd? Salaantana kii fadhiya inta aad nagu soo dhoweyseen waa intii aad fadhideen oo aanu meesha idinku nimi. Waa ognahay dadka iyo dalkuba inay dadka yaga iyo dalka yaga yihiin, sidii aanu ku nimi baana ahayd.
Hawshaan la qabanayaana waa taanu annagu lahayn. Waxaanu marka hore ka mahad celinaynaa oo uga ducaynaynaa intiinii shaqada haysay.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ee fakarka ah Soomaalida ku hadasha uu boqorku gogol u dhigo, isugu yeero, ugu baaqo. Soomaali way burburtay in haddii Alla kuu roon yahay dib yani maarata haddii Alla kuu roon loo nooleeyo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qabanqaabada shirka, wuxuuna sheegay inay magaalada Qardho maalmaha soo socda kusoo wajahan yihiin isima mugleh.
Waxaan filayaa wufuuddii salaadiintu inana jidkay kusoo jidhaa oo caawa ilaa berri ayay imanayaan. Inta kaleetana maalinta Sabtida ayay soo dhammaanayaan insha Allahu, oo wafdi ballaaran imaan doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa madashan iyo gogoshan. Sidaad u sheegteen idinkuba, waxay bilaabatay maalintii caleemasaarka. Cid lagu xumaynayo iyo cid wax loogu dhimayaa ma jidho, cid mamnuuc ka ahi ma jidho. Dhaqanka Soomaalidu meel kasta uu joogo oo dadka Soomaalida ah arrinkani wuu u furan yahay. Meelaha qaarkood ama websaydyada ama Facebookyada waxyaala lasoo dhigay oo laleeyahay meelahan waxbaa jira oo.
Caasimadda Puntland oo waxbaa caynkaano, caasimadda Puntland shirqool Soomaalida lagama abaabulo, dhaqanna uma leh ee Soomaalida laga dhisaa. Waxyaalahaas waxaan u malaynayaa waa uun wax iska warxumo tashiilah.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.